Tan iyo markii maalmo ka hor ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, ayaa waxaa la isweydiinaya halka ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee isaga soo baxay halkii ay ku sugnaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid, oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay inuu hadda ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxa uu yidhi: "Waxaanu ku sugannahay xuduudka u dhexeeya Mandheere iyo Beled Xaawo oo ah dhulka la yidhaahdo No Man's Land. Waxaanu ku soo booqday," buu yidhi, "ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aaggaasi jooga." Wuxuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in ciidanka Jubbaland ee dhowaan halkaasi dagaal ku galay ay ka guureen xeradii markii hore ay degganaayeen. Waxaanu sheegay inay u guureen xero kale oo halkii u dhow, balse waxa uu sheegay xerada hore ay degganaayeen inay ahayd xero ay u dhow yihiin dad rayd ah, balse xerada hadda uu degay ay tahay mid ay shacabku aada uga fog yihiin, haddii lasoo weerarna ay iska difaaci karayaan. Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in khilaaf walba oo ku salaysan doorashada Jubbaland ay ahayd in lagu xaliyo hab siyaasadeed, balse aanay ahayn in lagu xaliyo ciidan iyo sidoo kale caburin. Mar wax laga weydiiyey xidhiirka ka kala dhexeeya ciidankooda iyo kuwa Kenya ayaa waxa uu sheegay in iskaashi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo keliya uu ka dhexeeyo, balse aanay jirin wax haba yaraatee iskaashi kale oo ka dhexeeya. Waxaanu beeniyey eedeymo uga yimid dhanka kale ee Beled Xaawo oo sheegaya in ciidanka Kenya ay gacan siiyeen xoogga Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay sababta ciidankoodu ay ugu dagaalamayeen dhanka Mandheera. Waxaanu sheegay in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Soomaaliya ee aaggaasi joogaa dhanka xuduudda ay ahayd mid ay ka dhexayso iskaashi dhinaca xoogga. Mar wax laga weydiiyey sababta ciidankoodu ay uga dagaalamayeen dhanka Mandheera, waxaanu sheegay sababta ciidankoodu ay uga dagaalamayeen dhanka Mandheera ay ahayd in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Soomaaliya ee jooga dhanka xuduuddu uu ka dhexeeyo iskaashi xagga farsamo, ayna tahay wax caadi ah oo muddo soo jireena. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.